Qaybta labaad tribeelka wararka wacala dhinaca dasada waa 6dii bishii Maarso 2025. Wararka wacala dhinaca dasada waa 6dii Ramadaan. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka hor sheegay xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya ay ku soo korodhay culays dhaqaale oo uga yimid lacago balaayiin doolar ah oo deeq ahaan ka heli jireen dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda USAID oo meesha ka baxday. Wasiir Biixi ayaa sheegay in culayskan ugu weyn ee dowladda kusoo furmay ay tahay in dhaqaalihii ay dowladda Maraykanku ay ku bixin jirtay ciidamada Danab ay jaratay. Sidoo kalena waxaa la mid ah kaalmo kale oo dheeraada oo ay ka heli jirtay wasaaradda maaliyadda, taasoo uu sheegay inay culayska ku noqotay miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in la waayey dhaqaale ama kaalmo lagu bixin jiray arrimaha bini'aadanimada ama kuwa horumarinta, oo qiimeynta wasaaradaha lagu ogaaday in 1.5 bilyan oo dollar ay ka heli jirtay. Inkastoo la sheegay in dhaqaalahaasi inta badan aysan soo dhaafi jirin badankoodu magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, haddana waa markii koowaad uu wasiirku soo bandhigo lacagtan badnaanteeda markii la jaray uun. Waa inaan ka wada shaqeynaa dardargelinta cashuuraha, waa inaan ka maaranaa kaalmada shisheeye oon ku tashanaa waxa aan haysano. Guud ahaan Maraykanka keliya maahe, caalamka oo dhami isbeddel ayaa ku dhacay, ayuu yidhi. Laakiinse wasiirku ma uusan sheegin, marka laga yimaado arrimahan markaasi talagelyada dhiirigelinta, wax qorshe ah oo dowladiisu ay u hayso arrintan inay samayso. Maamulka Somaliland keliya ayaa ilaa hadeerto waxaa xukuumadaha Soomaaliya ka jira oo dhan la yimid wax qorshe ah, kuwaasoo ay dhowaan ay bilaabeen olole la yaab leh oo ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid dadkii soo barakacay ee baadiyaha kasoo xarooday baadiyaha dib loogu celinayo, dibna loogu amaamudayo in neefaf xoolaa inta loo iibiyo ay dib u abuurtaan noloshooda, maadaama aysan jiri doonin hay-ad dambe. Dadka Soomaaliyeed ayaa loogu yeedhay meel kastoo ay joogaanba inay niyaddooda ka saaraan hay-ado iyo lacago badan oo damo laga helayo iyo cuntooyinkii. Haatanna arrintaasi ay dhammaatay soona afgooday. Hadeertana waxaa keliya diiradda la saari karaa ay tahay oo keliya in qof walba noloshiisa uu dhisto, waxa uu yaqaana uu ka shaqeeyo, kii beer yaqaana beertiisa uu fasho, kii xogaaga xoolaha haysta xoolihiisa uu samaysto, kii markaasi wax kale yaqaana kalluumaysi kalluumaysi doonto, kii aan kalluumaysi aqoonin kalluumaysi hadeerta uu barto, baddana la galo oo wax aad u xoogan looga sameeyo. Taas ayaana loo arkaa. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa mar kale waxaa la ogaaday warwareynta isdhaafsanayaan kooxda fadhida Xalana inay mar kale xaqiijiyeen jiritaanka awoodda xaddhaafka ee ciidamada nidaamka kooxda waxqarbuda ee loo yaqaano Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Warwareynta dalalka reer galbeedku isdhaafsadeen waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay u tahay xaruntooda koowaad Muqdisho, islamarkaana ay carqaladaynta ay si iskooda uga joojiyeen, taasoo assessmentigii u horreeyey lagu ogaaday inay laba ujeedo ka leeyihiin oo kale ah in dagaalka intay u baahan yihiin ay dibadda ku haystaan oo iyaga iyo ciidankuwa kuwa isku dilaya deegaanada ku xeeran Xamar iyo Xamardaye, iyo weliba talabaad oo ah isku diyaarinta mar walba ay quudareynayaan inay maalin uun waddanka xukumi doonaan, si ula kacana iyagu ay u joojiyeen qaraxyadii. Laakiinse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxay u maleeyaan in ay gebi ahaanba ay iyagu ka adkaadeen taas, laakiinse runimadeedu waxaa meesha ka saaray in markay doonaan ay duqeyn karaan, sida garoonka diyaaradaha oo ay Khamiistii duqeeyeen, iyo weliba in dowladuhu hadeerto ay kasoo saareen digniin. Qaar ka mid ah shirkadahan ayaa la sheegay iyo ururka Al-Shabaab in laga yaabo inay isqabteen. Shirkadaha duulimaadka Turkish Airlines iyo Qatar Airways ayaa hakiyey duulimaadyadii ay sida maalinlaha ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirkadahan diyaaradaha ee airlineska kale ah ee Turkish iyo weliba Airwayska tan loo yaqaano Qatari ay magaalada Muqdisho ay muddo maalma ay hakiyeen. Ila wareedyo shirkadaha la howlgala ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka baqeen arrimo amni oo soo kordhay iyo ururka Al-Shabaab oo bedelay mowqifkii ay ka lahaayeen garoonka diyaaradaha, kuwaasoo ay dhowaan ay sawaariikh u direen. Ma cadda sababta ay shirkaduhu u joojiyeen duulimaadyadeeda, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in duulimaadadaas la joojiyey laga bilaabayo 6da Maarso, ayuu qof kale yidhi. Laakiinse way caddahay wararka laga helayo shirkadaha in ay u joojiyeen arrimo dhinaca amniga oo soo kordhay iyo ururka Al-Shabaab oo bedelay mowqifyadii goobo ka mid a meelaha ay ka lahaayeen, gaar ahaan garoonka diyaaradaha oo ay qorshe gaara ay ka lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay soo saartay digniin kama damaysa, shirkadahana waxay u sheegtay in arrimaha garoonka ay wax kusoo kordheen. Shirkadaha markaasi waxaa la sheegay inay heleen xogo dheeraada oo dowladda Maraykanku ay siisay. Tallaabadan ayaana waxaa lagu tilmaamay inay sidoo kale kusoo beegatay maalin ka hor markii uu Maraykanku 2 toddobaad gudihii soo saaray digniino ku socda muwaadiniintiisa oo uga digaya inay u safraan Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay ku raad joogtaa wararka laysku hadleyn karo ee la xidhiidha weeraro ay dhici karto in lagu qaado bartilmaameedyo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala oo ay ku jiraan garoonka caalamiga Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda ee Muqdisho ayaa la joojiyey ilaa iyo ogeysiisyo xigi doona kuwan, ayaa lagu yiri qoraalka oo farta casaas lagu qoray. Markii koowaadna waxaa garoonka diyaaradaha la gaarsiiyey barta cas. Haddaba.
Shabaab markii hore garoonka ma dhaqaale ayay ka qaadan jirtay oo hadeerto dhaqaalihii ayay la ah, mise waa maxayse sababta ay hadeerto u go'aansatay inay garoonka u xidho ama ay usoo farageliso? Inkastoo ilaa hadeerto uusan jirin go'aan rasmi oo Shabaab ka soo baxay oo garoonka magaalada Muqdisho ay albaabada isku dhufanayso, laakiinse waxaa la sheegay laakiin inay tahay khatar aad iyo aad u xoogan oo soo food saari karta, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo weliba socdaalka Soomaaliya oo aad u xoogeysanaya beryihii ugu dambeeyey. Shirkado diyaaradeed oo trapelana ay tegayeen, afar diyaaradood ugu yaraan oo caalamiya ayaa tagayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kale ahaa Qatar Airways, diyaaradda loo yaqaano Turkish. Sidoo kale diyaaradaha waxaa ku jiray diyaaradda loo yaqaano Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines. Ilaa haddeerta labada diyaaradood ee kale lama sheegin in ay joojiyeen duulimaadyadoodii. Sidoo kalena ururka Shabaab ilaa haddeerta ma aysan soo saarin war murtiyeed rasmi oo ku saabsan inay gebi ahaanba ay xidheen garoonka diyaaradaha. Laakiinse sirdoonka dalalka reer galbeedka oo ku jiraan kuwa Maraykanka waxay rumaysan yihiin in ururka Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho awood aada u xoogan ku leeyihiin, ayaguna ay si iskooda ay halkaasi ay isugu dhowraan oo ay markaasi aysan rabin in maadaama ay saldhig u tahay ay dabcan waxay ay iska barakiciyaan, laakiin ay ku dagaalamaan jiidaha dagaalku ka soconayo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay iyo ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxay soo saareen hadallo ayaguna war-saxaafadeed wada jir ah oo ay kaga hadleen dhowr arrimood. Waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee macusleyda ee argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab kula diriraya, ayaa layidhi, gobolada Bari, Shabeellaha Dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle. Argagixisadu waxay duulaan ku yihiin dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna. In la iska difaacana waa waajib diini ah, damiiri iyo mid wadani ah. Waxaana bogaadinaynaa guud ahaan naftoodhurayaasha xaq udirirka ah ee kula diriraya furimaha dagaalka. Waxaan mar walba hoggaanka dalka ku garab taagana la dagaalanka argixisada, innaga oo dhowr jeer oo hore si hoose iyo si koraba madaxweynaha uga dignay in khilaafka siyaasadeed uu wiiqo dagaalka lagula jiro argixisada. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu madaxweynuhu dagaal la galay dowlad goboleedada qaarkood, wuxuu bedelay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuu samaystay shuruuc iyo guddi doorasho oo ku jaan go-an damiciisa siyaasadeed, wuxuuna hakiyey howlgalladii dalka looga ciribtirayey khawaarijta, taasoo sababtay in ay soo laba kacleeyaan weeraradii argagixiso oo si nafmaxaysa jabna ku riday, ayuu yidhi, shacabka, ciidanka qaranka iyo halgamayaasha deegaanka. Waxaa lagama maarmaana in dib eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, deg degna wax looga qabto sababaha keenay in ay maanta duuban yihiin, in ay maanta duulaan yihiin argixisadii sanad ka hor la baacsanayay, ciidankeenna iyo halgamayaasheena deegaankuna ay dib u qabsadeen ay uga qabsadeen deegaano horey looga xoreeyey. La dagaalanka ciidan ciribtirka argixisadu waa ajando qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in uu la yimaado istaraatiijiyad iyo qorshe lagu sameeyo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaariijta, dhexdeena dhigo talada dalka, dhexdana dhigo talada dalka, xalna laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka, doorashooyinka, tala isku keliyeelidda iyo xaraashka dhulka danta guud, si looga midoobo meelna looga soo wada jeesto, ayaa layidhi, argagixisada xandarrada ah baa layidhi. Hadalladan ayaa isugu jira kuwo ay ku muujinayaan in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tubti ka leexatay, islamarkaana ay qardajeexday waddo kale, iyadoo sidoo kalena digniinaha aadka u xoogan ay soo saareen ay ka muuqato hubanti la'aan ay sheegeen inay kusii socoto dalka iyo ururka Al-Shabaab oo si aada u xoogan usoo xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyena xataa duleedka magaalada Muqdisho soo gaadhay iyagoo markaasi ciidan duulaan ah. Qodobka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ugu dambeeyana aan fiiriyo ee madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu dib u dhigay go'aanka ku aadan in baabuurta qaarkood ee ka yimaada dalalka Mexico iyo wadanka Canada la saaro cunaqabatayn muddo bila. Wuxuuna sheegay in uu waqti siinayo mar kale qaar ka mid a shirkadaha, ayuu yidhi, iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta. Ilaa iyo 2da bisha Abril ama bisha labaa, bisha afraad ayaan dib u dhigay, ayuu yidhi, islamarkaana aan hakiyey si aan waqti kale aan u bixiyo oo ku meel gaadha, ayuu sheegaya. Trump waxa uu mar kale ku nuxnuxsaday muhiimadda khaaska ee leedahay sii wadista qorshayaasha qaarkood oo uu ku tilmaamay in waddankiisa ay ka go'an tahay adkaynta iyo wadajirka, ayuu yidhi, markaasi ka hortagga danaha iyo duruufaha wadajirka ah ee dalkiisa laga leeyahay oo wadamada adduunku ay kusoo qaadeen, oo uu sheegay in Maraykanka la baaba'sanayo oo la tunjileecsaday. Waa suu hadalka u dhigay. Gaanka gaandirior dabashana qiimaha badan.